Dowlad iyo shicibba in laysbarbartaago danta hantidoodu ay gubatay. Ragga hantidaa lee dhismantay ee Ilaahay shalay gubay, maantana quruxdaa u egeysiiyey, inay yidhaahdeen dadkii deebaaji keena aanay awoodu lahayn. Ilaahayo dembi iyo gashi baan kaa magangelaya. Haddaan wax ka iibinayana waan raasamaalin jiray, buu yidhi. Amba dadka Ilaahay hantida siiyey inay u tudhaan dadka ay wax ka iibinayaan iyo shicibkooda. Gurigan hadhow ma dhuxushaad ku miisaa markay dadkii wada kacaan? Iqtanim khamsan qabla khams, shan arrimood fuli oo ka shaqee shan arrimood intaanay kugu imanin. Ta koowaad, xayaataka qabla mowtik, intaad nooshahay camal Ilaahay kuu dhoweeye oo Rabbi raalli kaaga noqdo, janno ku hesho samee ee aanad dhiman. Qofku markay naftu ka baxdo, dee buuggiisii waa la xidhayaa, ilaa in kooban oo tirsan oo sadaqada jaariga, waladka saalixee kugu soo ducaynaya, qofka wax bari jiray, wixii masaajida la geliyey, laakiin camalka wuu istaagayaa. Marka waa la hubaa waa dhiman. Aadam iyo Xaaway ugu horreeyey makhluuqan way dhinteen. Nebi Maxamed oo ugu fadli badnaa wuu dhintay. Dee awowyaasha eeg, silsiladaad soo martay dhammaan xabaal bay ku duugan yihiin. Qof walbana camalkiisii wuxuu la kulmay markay naftu ka baxday. Marka intaad nooshahay tabco wax Ilaahay ku aakhiriya adduunyada, waa qodobka koowaad. Wa sixatika qabla saqamika, intaad caafimaadka qabto ee aanad xanuunsanin samee wax Ilaahay kuu dhoweeya wakhti walba. Oo xanuunka markaad caafimaadka qabtay, wixii khayr ah ee dheeraad ah ee aad samayn jirtay waa laguu qoraya, markaad musaafirka tahay iyo marka aad tahay markaad xanuunsataba. Sidaa awgeed baa Nebigeenu wuxuu yidhi camal waxa ugu khayr badan, hadda sunnahan ka hadlaynaa, waajib lagama hadlayo, ka haba yaraadee kala daa'imo baa ugu fadli badan. Maalintii labada ragcadood duxada ha ilaabin, saddexda ragcadood ee witirka ah ha ilaabin, sunnayaasha salaadaha raaca ha ilaawin. Maalintii Qur-aanka haddaad ka taqaano jis dabeecad ka dhigo, haddaana doqon 100 qulwalla ka dhigo. Camal dheeraada oo aad daa'imtaa ha jiro. Sidaa awgeed buu Nebigu leeyahay intaad caafimaad qabtay aanad xanuunsan waxa Ilaahay kuu dhoweeye samee. Arrinta saddexaad, wa faraaqika qabla shuqlika, inta aanad dee hawl gacanta la gelin ee aad faraaqada haysato ka faa'iidayso wakhtiga. Shuqul baa iska imanaya, la xaasaysanayo, xilo la qabanayo, la tabcaamayo, wakhti baa la soo marayaa. Marka faraaq aad haysato aanad shaqo hayn, wakhtiyadaa camal Ilaahay kuu dhoweeyey iyo mid adduunyaba tabco. Wa shabaabika qabla haramika, intaad dhallinyar tahay oo aanad xanuunsan samee acmaal fara badan. Haddaad dabeecad ka dhigato habeen walba inaad tukato 11-ka tahajudka ah, ood witirka ta raaciso oo duxada raaciso, ma daa'imi karaysid markaad waayeesho. Markaa in aad daa'imi karayso samee, in aad daa'imi karayso oo maalina haddaad Qur-aanka 10 jis akhrido, maalina aad waxba akhri weydo, waxaa kaaga fiican inaad wardi gaara leedahay oo maalintii maqre Xaashi jis jis bedhkii. Marka dhallinyaranimadu waa wa shabaabka qabla haramika wa ghinaa'ika qabla faqri. Adduunyadu ma daa'imtee, maalmaha adduunyada aad hayso camal aakhire iyo camal adduunyaba ka tabco. Masaajidda wax gasho, qaraabadaada ka xidhiidhi. Laakiin maalin uunba iska xoolahani way ku dhaafayaan. Sidaa awgeed maalmaha jeebkaagu qoyan yahay xusuusnow Ilaahay, sadaqada jaariyaadana la bax. Waxay ku wariyay xadiidkaasina Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi buu ku sugan yahay. Masalada saalixiintu ay inoo sameeyeen waxaa ka mid a wakhtigaagaba saddex meelood u qaybi, amba saddex wakhti ka dhig, amba 3 saacadoodba samayso. Saacatan yunaaji fiiha rabba, wakhtiyada aad waxyaabaha salaadaha faralka aan ahayn oo Ilaahay aafaqdaan samayso. Nus saaca habeenkiiya ood Ilaahay wixii aad ka dhibantayba weydiisato, ay samadu furan tahay ee malaa'igtu ay naadinayaan hal min mustakfirin, hal min daalibin xaaja. Markaasaa wakhti yeelo Rabbi subxaanahu watacaala adiga iyo isagoo aa gaar isku tihiin oo aan bini aadan ku arkayn oo khaas kuu ah. Wakhti Naftaada aad la xisaabtatana samee. Meheradda markuu maalintoo dhan lasoo shaqeeyo, soo fiidkii lama xisaabiyo wixii kharaj galay iyo wixii soo baxay, maxaa raasamaala, maxaa faa'iidaa? Waqti waa inaad yeelataa aad xisaabtanto: maanta maxaad khayr qabatay, maxaa shar kaa tegey? Wa saacatu yakhluu fiiha lixaajatihi. Waqtina samee aad shaqo tagto dee, ile naftaadu waxay u baahan tahay waxay cunto, waxay xidhato, tacalluq baa kugu xidhan. Wakhtigaagu marka sidaa u kala habee, ha u noolaanin sida xooluhu u nool yihiin. Sidoo kale bal waxaan isweydiinaynaa, maxay samayn jireen salafu saalix bisha Shacbaan? Haddaynu ogaanay wixii nebigu uu samayn jiray, dadkaynu kaga dayanayno diinta iyo habdhaqanka wanaagsan ayna soo gaadhsiiyey, iyagu maxay samayn jireen Shacbaan markay bilato? Fa huwa annahum kaanuu idaa dakhala shahru Shacbaan aqbaluu calaa masaaxifihim. Bishaa Shacbaan markay soo gasho ictikaafkay badin jireen, Qur-aanka ayay akhriyi jireen, waa Ilaahay bay la munaajoonayaan, tadabbur bay samayn jireen. Oo dabeecad maalmaha waxay ka dhigan jireen hadday Shacbaan sabto Qur-aanka sidii hore way ka barin jireen akhriska. Sida oo kale wa akhrajuu sakaata amwaalihim. Bishaa Shacbaan bay xoolahooda mood iyo noolba sakada ka bixin jireen. Waxay uga jeedaan sakadaa ay bixinayaan foqoradu inay helaan waxay ku soomaan, oo mid waliba hantidiisa sakada inuu bixiyo wuxuu ku beegi jiray bishaa Shacbaan ayay bixin jireen, si Ramadaanta foqorada iyo masaakiintu ay aqniyo u noqdaan oo xoolo ay ku soomaan ay u helaan, ay uga maarmaan tuugsigii. Sida oo kale markay bishaa Shacbaan soo gasho howlaha waaweyn way yarayn jireen. Hadduu dhismo waday, haddii matalan wax jaamacada iyo wax u socdeen, way ururin jireen howlaha si ay ugu diyaargaroobaan bishaa dee khayrka badan leh, ay ugu sii diyaargarooban bisha Ramadaan inay u qaabilaan. Waxay badin jireen markaas soomka iyo dikriga iyo qiyaamka. Haddaynu bisha Shacbaan intaa kaga baxno, waxay inoo wehelisa jimcadan khudbaddeenna barakaysanee jimcadan hal qodob oo ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada yaryar ka dhaxeeya, amba dadka Ilaahay hantida siiyey inay u tudhaan dadka ay wax ka iibinayaan iyo shicibkooda markay Shacbaan soo gasho oo kale. Waxaanaynu ogaan doonaa waxa Ilaahay ku bixiyo ganacsadaha dadka uu wax ku leeyahay u dibdhigay intay hodmayaan, iyo kuwaan waxbaba haysan ka saamaxa, iyo sadaqada kala badiyo faa'iidada weyn ee ku jirta, iyo bulshada wax haysata iyo bulshada faraha madhan leh qaabka diinteennu ay ugu xidhayso. Ujeeddadeenna maantuna waxay tahay inu xadiidtaa u akhrii doonaa waqtii bacad la gubtay maalin dhaweyto, in dadkaasi laysba bartaago bay u baahan yihiin dowlad iyo shicibba, oo sidii laysu barbartaagay waaye markii uu gubtay inay helaan gacan oo bulshadooda ka helaan oo loo damqado. Nin habeenkii seexday isagoo hantiilaa oo sabaxdii soo toosay isagoo faqiira oo wuxuu mood iyo nool hayebana ay gubteen, dhibta ay leedahay wayn wada dareemaynaa dhammaanteen. Markaasi aynu isu xusuusina bishan Shacbaan, bacdama ay tahay bishii masaakiinta wax loo dhiibi jiray, dowlad iyo shicibba in laysbabartaago danta hantidoodu ay gubatay. Qodobka kalena waxa uu ku saabsan yahay inu axaadiista u akhrii doonaa bacdlaheennii horee gubtay maanta quruxda ka muuqanaysa waynu wada dareemaynaa. Hal qodob baa soo kordhay marka oo suuqa ugu jira ragga hantidaa lee dhismantay ee Ilaahay shalay gubay maantana quruxdaa u egeysiiyey, inay yidhaahdeen dadkii deebaaji keena aanay awoodu lahayn, kiradiina $1000 ay ugu yar tahayba meheradii. Ilaahayna dadkan isagu uu laba dabaqadood ka dhigay, iyadoo mar walba waajib tahay ganacsatadu inay dadkooda u turaan, ay kirada jebiyaan oo deebaajiga ay qaadayaan yareeyaan. Haddana wixii ka dhacay bacadlahanan wax ay mudan tahay wax lagu cibro qaato. Waxaa kaley mudan tahay adduunyadu inaanay daa'imayn. Waxaa kaley mudan tahay nin maanta tijaar ahaa berrito inuu faqiir yahay, maalmuhuna ay wareeg yihiin. Haddii aad shalayto Ilaahay waxaagii gubay, hadduu maanta Ilaahay hantiilo ka qurux badan kii kaa dhigay, haddaad tidhaahdo dadkii shalayto kula gubtay ee meheradahan lahaa ead ka kiran jirtaad ku noolayd.
Maanta $1000 baad ku gelaysaa, quri qurux badan baa dhismay, 50,000 oo doolarna soo qadin. Bal malee adigu maskaxdaada, adiga hadday taasi kugu dhici lahayd. Waa asin. Marka waxaynu akhriyi doonaa laba xadiis oo ka hadlaya ganacsatada Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh ee aakhirana badbaadi doona, iyo kuwa dee dhiigmiiratada uun ah ee dadkooda iyo aan la dareen ahayn. Weliba waxaynu soo qaadan doonaa ganacsatada qaybta fiican ee Ilaahay xaggiisa wax ka helay ee inay ahaayeen kuwa dadkooda u tudhaya, isla markaa aakhirana kuwa badbaadaya inay kuwaa yihiin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka koowaad waxa uu ka hadlayaa qofka qof mucsira oo handayn ku lahaa oo caydhoobay ka suga, yidhahdo: "Walaal, inta Ilaahay wax ku siinayo waan kuu sabrayaa." Wuxuu yidhi: aw wadaca lahu, amba ka daayaba. Maxaa Ilaahay u ballanqaaday uu rasuulkiisu ka yidhi? Qofka qofuu gashi ku lahaa muddada uu waxhelayo dibdhiga iyo qofka ka saamaxaba. Abaa Hureyra waxaa laga warinayaa nebigeennu inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man andara mucsiran, qof caydhoobay qofka ka suga gashigii uu ku lahaa, oo wadaca lahu, amba ka daayaba ee ka dejiya, adalahu allahu yowma alqiyaama taxta dilli carshi yowma laa dilla ilaa dilluh. Tijaarkaas waxa uu heli doonaa maalinta qiyaamada een cid Ilaahay u hadheeyo mooye cid kale aanay hadh heli doonin, oo qoraxda laysku soo dhoweyn doono, qof walba dembigiisu inta uu leegaa uu u gaadhayo dhididku uu qaar gumada, maalintaasaa Ilaahay u hadhaynaya. Sida oo kale xadiidkaasi Tirmidi baa warinaya, waana xadiid xasana oo saxiixa. Dhammaan ganacsatadeennu waxa ay mudan yihiin inay xadiidkaa qortaan oo ay laabta ku sitaan oo jeebkooda ay eegaan, sababta oo way og yihiin dadkoodu baahida uu qabo gashi ay siiyaan. Waxay kaloo ogyihiin qof gashi ku lahaa oo laga daayo siduu u farxayo. Waxay kaloo ogyihiin dayntu dhibta ay leedahay, oo nabigeennu caleyhi afdal salaatu wasalaam daqiiqad walba wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inna acuudu bika min almaasam walmaqrib." Ilaahayo, dembi iyo gashi baan kaa magangelaya. Markaa culayska ay leedahay adoo dareemaya qofka ka daaya aanba sugay aan canaanan, Ilaahay harhkiisa iyo hadhayntiisu helayaa qiyaamada. Qiyaamada lafteeda xisaabtiisu way fududaanaysaa. Wa can Abi Mascuud Albadriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa la werinayaa ninka Aba Mascuud ee Bedriga ahaa, Beder ka dagaalamay, wuxuu yidhi nebiga ayaa wuxuu yidhi: xuusiba rajulu miman kaana qablakum. Axad ka mida ummadihii inaga horreeyey oo tijaar weyn ahaa ayaa la xisaabiyey. Falam yuujad lahu min alkhayri shayun ila annahu kaana yukhaalidu nnaas wa kaana muusiran wa kaana yaamuru khilmaanahu an yatajaawazuu can almucsir. Qaala Allahu: naxnu axaqu bidalika minhu, jazaawazuu canhu. Rawaahu Muslim. Laakiin markii la xisaabiye wax khayra waa laga waayey. Allaahumma ninkaasi dadka waxbuu amaahin jiray, waxna wuu ka iibin jiray. Dabadeedna wuxuu ballamiyey dadka u shaqeeya. Wuxuu yidhi: qof allaala qofka caydhooba iska daayay, waxba ha ka qaadin oo waxba ha weydiinina. Sida oo kale ninku wuxuu ahaa nin bulshada ku xidhan noo tijaara. Wa kaana yaamuru khilmaanahu an yatajaawazuu can almucsir. Qaala lahu: naxnu axaqu bidalika minhu, tajaawazuu canhu. Ninkii dee khayrba laguma hayo tawxiid mooyaane, oo horta dee waxa wax lagu helo tawxiidka kow ah. Qof haddeen dowgaal yahay ajri ma jiro, ilaagtiina waxba uma yaalaan. Laakiin ninka khayrkiisaa yaraa, laakiin nin bulshadiisa la dareen ah oo kaan waxba haysanna yidhaa iska tag, ku wax ku leeyahayna yidhahda waan ku sugayaa. Dabeedna xagga Ilaahay wuxuu ka helay inuu yidhi: dee mar hadduu addoommahayga saa uga naxariisanaya, anaa ka mudan haddaan Ilaahay inaan isna u dhaafo khaladaadkiisa. Bal ka waran, waxaad ku helaysaa dadka yaa ugu khayr badan? Dadka dadka anfaca. Yaa ugu shar badan? Dadka dadka dhiba. Xadiidka koowaad wakaas, Imaamu Muslim buu ku sugan yahay. Wa can Xudayfa qaala utiya Allahu tacaala bicabdi min cibaadihi ataahu Allahu maalan.
Faqaala lahu: maadaa camilta fi dunya? Shaksi kale ayaa Ilaahay la hor keenay. Waxaa la yidhi: bal waran maalkii Ilaahay ku siiyey, sideed wax tidhi? Maxaad khayr soo shaqaysatay? Dee axadka islaamkina qiyaamadu mar ay waxba qarsoomayaan maaha. Sidoodaba xadiidka iyo qur-aanku waxay noo soo bandhigaan sidii wax qiyaamad u dhacday oo la xisaabtamay oo dadka janniya naar loo kala dirayo. Waxaa loo soo gudbinayaa oo qur-aanku qaabkaa ugu hadlaya, nebiguna ugu hadlaya, say xaqiiq u tahay. Dabeedna shaqsigii markii la soo gudbiyey baa la yidhi: waran, bal ka waran hantidaadii. Maalintaasina maalin maaha wax la qarin karo, waa maalin xubnahaaga, carabkaaga, indhahaaga, xubin waliba ay wax sheegayso. Dabadeedna wuxuu yidhi: yaa rabbi, ataytanii maalaka fa kuntu ubaayicu nnaas. Dee maalkii aad siisay horta wax khayra waxaan xusuustaa dabeecaddayda waxaa ka mid ahaa in aan dadka u dhaafo oo qofka u fududeeyo, aan raasamaal xisaabiyo. Qof allaala qofkii aan diif ku arko waan raasamaalin jiray oo kharashka ayaan u fududayn jiray. Hadday kiro tahayna wax yar oo aan wax kaga heli karaa un baan wax kaga kirayn jiray. Haddaan wax ka iibinayana waan raasamaalin jiray, buu yidhi. Sida oo kale qofka aan waxbaba haysanin, kaasi waa qofka muusirka ee wax heli karaya ayaan intaan la qaban karo inaan wax ka daayo, ka fududaydiyo oo aan la saayiro iyo inaan ka daayaba. Arrinta kale aan samayn jiray waxay ahayd mucsir oo dhan ama waan ka dayn jiray ama waan ka dibdhigi jirayba. Faqaala Allahu tacaala: anaa axaqu bidalika minka, anaa ka mudan in aad addoon aan abuurtay wax u dhaafto, waan kuu dhaafay adigana. Waxaa la werinayaa xadiidkaas: haakadaa samicnaahu min fi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka afkiisaan ka qaadanay, may ahayn wax la maqlay oo xadiidka warinaya ninkan ansaariga ah ilaa nebiga ayaan ka maqlay. Waxaynu axaadiidta isu xusuusinaynaa waqti adag baa lagu jiraa. Ganacsatadii guryaha waaweyn dhisatay ama bacadlaha hata amba khayru hata, kiradii khaatulilaahi baa lagaga taagan yahay. Waxaa kaloo khaatulilaahi laydinka taagan yahay doolarkii iyo sarifkuna waa hor ordaysaa. Waxa qaaliyooba maalintaaba waa kordhinaysaan, waxa jabana maalinna waxba ka dayn maysaan. Waxaa xusid mudan aynu u ducaynaynaa basasleyda 3000 intay basaskii ka keeneen 1500 keenay. Iyagu bal ujeeddadii doonaan ha kala haadaan, libaax nin galay iyo nin gannadaybu og. Waa samafal bulshadooda ay u sameeyeen. Ganacsatada waa og tihiin sida hawsha yar leh ee hantidu u baxayso. Waxaaba waxaa kaaga sii daran waad ka dhimanaysaaba. Xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Marka waxaynu u soo qaadanay axaadiidta maanta, hantidiinnu jannada sabab ha idinku noqoto, bulshadiinnuna ha noqoto hantidiinna mid ay idinku jeclaanayso. Laakiin waa gacanta allagoor siduu wuxu miisayo, waa gacanta allagoor sixir barar. Maxaad habaarka ku falaysaa? Kulliba hanti baad haysaa intaad nooshayba kugu filan adiyo dadkaagabe ma buuxsame. Laa yamlow ciidda unbaa buuxsamayse, afka buuxinayse. Waxaaga duca ku kasbo oo sababtan laynoogu jideeyey sakada iyo soomka iyo sadaqada bulshada wax haysata iyo bulshada kalea laysku xidhaya. Laakiin bulshadii maanta wax haysata waxaad moodaa inay rabaan inay afar qof hantida Somalilandba ku ururto. Meesha qurux badanba way iibsadaan iyagu, gaadhiga qurux badan ba ay ka haystaan, shaqo walba ay iyagu soo curyaamiyaan, iyagoo kelidood nooladayaal ay noqdaan oo shaqa daadejintii ay meesha ka baxdo. Waa ganacsatadeena waaweyn iyo kuwa yaryar oo iyaguna kii guri dhistaaba $1000. Xaggee kunka dollar ma ka soo baxaysaa horta? Kunkan aad ku kiraynayso, shaksigan aad ka kiraynaysaa waa faa'iido doona inuu noolaadaabuu rabaaye. Marka horena wuu ismaqiiqaya, wuu gelayaa. Ma helayaa qofku bishii $1000 oo faa'iida? Ma helayaa 1500 oo faa'iida? Ila faa'iidoon buu haya. Ma aduu kuu shaqaynayaa? Adigu gurigan hadhow ma dhuxushaad ku miisaysaa markay dadkii wada kacaan ee dadkii wada sallafaan? Hadhow ma dhuxushaad ku guri doontaa adugu? Yaad ka kiran doontaa markaa dadkii kacaan wax laga kiranay? Yaad se wax ka iibinaysaa? Waxaynu u baahan nahay inaynu isu damqanno oo shaqadan ku ururaysa ashkhaasta ganacsatada waaweyn ay iska daayaan. Haddii ilaa dhuxulmiise, ilaa gaadhi soo dejiye, ilaa baan, ilaa sarif, wax walba mid kaliya ay ku ururaan, Oo laydhkii oo dhammi tijaarta ku ururo, oo biyihii idinka idinku ururaan, oo meeshii qurux badnaan baa iibsataa. Bulshadiinni maxaa ugu tala gasheen? Saynu u noolaanaynaa? Maxayse dowladdu inoo haynaysaa horta? Waxaa dowladdu gacanta ku haysunbaa bulshada ka dhexeeyo, maalinba nin haynaya. Imika waxbarashada private-ka ah ma wada lihin, laakiin iskuulka dawliga iyo jaamacadda waxaynu wada leenahay. Sita wax alla wixii lacaga ma wada lihina, waa ganacsi qof leeyahay. Marka waxaynu wada leenahay in la tayeeyo oo ganacsatadu dadkooda ay la dareen noqdaan, ay ka daayaan sarafkale horboodayaan, ay miskiin baa miska la furay. Wallaahi waa ka dhimanaysaan, aakhirana xisaab baa imanaysa. Ka inoogu liita iyo ka inoogu sarreeyana waa midh yaroo roodhiya iyo haaf bariis waxay cunaan. Xaad ku xaaraantanaad ururinaysa ku falaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Ka tuugga ah iyo kaan waxba haysan, subaxdiina waa laba midhoo laxoox. Weliba kuwa hantiilayda ah waxaa ku imanaysaa, iska ilaali waxa milixda leh, iska ilaali subaga iyo baruurta. Waxaa imanaysaa adoo roodhi yaroo qalalan cunayaa kugu imanaysa, amba macaan Ilaahay kugu keeno, amba dhiikar ha yimaado, amba subagba ha yimaado. War naftiinana u tudha, bulshadiinana u kudha. Fataqullah ya cibaadallah. Aqulu qawli hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور.